Majiiduraxmaan Maxamed Cabdulaahi waa wiilkii yaraa ee ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya, kaasoo ay martigeliso madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna ku guuleystay abaalmarin dhan $20,000. Waxaa jira arday kale oo iyaguna soo galay kaalmaha xiga, kuwaasoo abaalmarino lacageed oo kala duwan ku guuleystay. Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo ahaa aabbaha dhalay Majiiduraxmaan waxaa warbaahinta u sheegay inuu ku farxay kaalinta uu galay wiilkiisa. Wuxuu sheegay in Majiiduraxmaan uu kusoo dhex galay qoys labada waalidba ay yihiin dad ku taxalluqa Qur-aanka Kariimka, taasna ay u sahashay inuu si fudud u noqdo maskax weelaysa qowlka Alle. Majiiduraxmaan ayaa horey uga soo qayb qaatay tartamo kala duwan oo uu kaalimo fiican ka galay, welina wuu sii wadaa xoojinta dadaalkiisa, sida aabbihii Maxamed Cabdilaahi uu sheegay. Kaalinta koowaad ee tartanka oo uu galay Majiiduraxmaan ayaa abaalmarin ahaan u helaya $20,000. Aabbihiisa oo si farxad leh uga hadlay abaalmarinta ayaa si kaftan leh ugu jawaabay, "Waxaa uga meel yaalla lacagtaas, lacagta waan wada leenahay," ayuu isagoo qoslay yiri Maxamed Cabdilaahi. Majiiduraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadkii 2011-kii. Waa 13 sano jir ku barbaaray Muqdisho. Wuxuu dugsiga Qur-aanka ka bilaabay isagoo 7 sano jir ah, sida uu aabihiis Maxamed Cabdilaahi sheegay. Isagoo 9 sano jir ah ayuu dhammeeyey Qur-aanka oo ay hooyadiis u ahayd macallinkiisa koowaad, halka isagoo 10 sano jir ahna uu dusha ka qabayay Qur-aanka, sida uu aabihii sheegay mar kale. Majiiduraxmaan weli waxa uu ku jiraa barashada Qur-aanka, isagoo qaybaha qiraa'aadka barta, sida uu xusay aabihii. Tartanka Qur-aanka oo ah mid sanadle ah oo xilligan oo kale dhaca waxaa martigelisa madaxtooyada Soomaaliya. Sanadkan waxaa martigeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo xafiiska jooga, taas oo ay ka qayb galeen ardayda ugu sarreeya tartamada Qur-aanka ee heer gobol ee Soomaaliya. Sanadkan waxaa kaalimo sare gale oo abaalmarino kala duwan oo lacageed la guddoonsiiyey toddoba arday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaalmarin guddoonsiiyey toddobada tartame ee ugu sarreeya sanadka labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ardayga kaalinta koowaad gale uu helay $20,000, halka kan u hooseeyana uu helay $2,000. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tartamayaasha ka socday gobollada dalka oo idil ay ka turjumayaan dhaqanka Soomaaliyeed ee ku saleysan diinta Islaamka iyo wanaagga. Soomaaliya waxaa xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan ka dhaca tartamo Qur-aanka, kuwaas oo abaalmarino kala duwan lagu bixiyo. Ardayda xifdisan Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliyeed ayaa sidoo kale kaalme hore ka gala tartamada caalamiga ah ee Qur-aanka ee ka dhaca.